Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan, habeen iyo maalinkii ay idiin tahayba. Waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Waa sheekadii nolosha xabsiga iyo baarti. Baarti muxuu maray? Faadma Tamando. Baarti muxuu maray Tamandhay? 8 ha.
Baarti 8 buuraley baa soo qortay, waxaa soo qortay Ina Axmed. Ina Axmed baa ugu horeysa.
Ina Axmed in the business. Ina Axmed in the business. Oo Faadma, caawa waxaad ku jirtaa kaalinta afraade.
Oo kan videogii ku horeeyay kaalinta koowaad baan ku jiray, Royal. Ilaahay kuma tuso markaan kaalinta koowaad galo.
Maxaa ii tusi weyday? Bal caddayn keenso. Caddayn baa lagaaga baahan, Faadimo. Lama rabo keliya toban ugu soo horeeyey. Caddayn baa la rabaa, caddayn. Noloshii xabsigii baarti ay xilliga Cudoon soo qorayso. Xitaa Cudoonay haddaad dhigtay yaa wixii, maasha Allah, nimcadii haddaad dhigtay.
Aamine Cabdulqaadir oo indhaweysan kortii miisaysay.
Walaashay Aamine Cabdiqaadir, aad baan ku salaamay walaalo, thank you. Caawa jimcay ahayd, xitaa hablihii kaarhka waa laga wada qaaday, maaba arkinba hablihii oo dhanba caawa.
Kasoo baxa kaarhkii caawa la soo siiyey.
Thank you, Aaminay. Faadimo, waa midaan soo laabto.
Orod, Aaminaa kusii soconaya, soo laabo. Cudoon Cabdiraxmaan, thank you. Hablahaygi Aamina iyo Maryan Run, aad baad umahadsantihiin. Waan kaa qaaday walaalo Khadiij, soo dhawaada, laygtana sii saara. Caawa odaygii maxaad u malaynaysaa in lagu sameynayo odaygii? Inta kale tiimku cil qofunba iska raacaan oo iska taageeraan. Odayga fiican, commentigan maanta saa u yar akhrinayo, odayga fiican, odayga wanaagsan, waa qomayo, waa shaydaan, gabadhiiba sidika dabka ka dhigay. Royal walaashii xilligay gebgeb leedahay. Royal walaashii lagugu dhufay, lagugu dhufay. London ma igu qaado, London waa meesha waalane London.
Waan kula joogaa Faadma, waan kula joogaa. Ha cabsan, ha cabsan hoy, ha cabsan. Oo waxaan ku weydiiyey, caawa dadkan maba arkinaya, ma wejigayga diidanaan caawa? Wejiga wax kale iga yaalay. Royal walaashii caawa ma arkin, Cudoon ma arkin, Aamina ma arkin. Ma markan kacay bay meesha qurxiyeen miyaa? Adkaatay. Caawa wejigayga ma qurux badna miyaa? Hablahay way garan waaye miyaa? Markan kacay baad waayahay. Caawa waxa weye calool xumo. Waan iska kaftamayaa. Jimco wanaagsan, iska jimcaysta, nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Hooyo walaashii, walaasha Faadimo Xasan Cudonos oo caawa dhan baafinaya, islaama jimcaysanaysaa. Aamina, waa idin salaamay dhammaantiinba. Okay, soo dhawaada. Waxa weeye sheekadu meel aada u macaan oo qurux badan oo sheekadu ayn kala qabsan karnay maraysay, gabadhii mucjisada ahayd oo odayga kusoo jeesanaysa. Marka anyway, soo dhawaada. Walaasha Cudoon oo kula kaftama, soo dhawo walaal macaan, we love you. Caawa dhan aan ku baafin oona ku xamanay, iska kaya cafi. Annagii Faadimo Isaaq commentiga ku xamanayni, waxma qarin karo. Okay guys, ila gura sheekada, waan bilaabayaa.
Ha, hal mar leegta saara.
Hal marna like-ta saara please, hal mar like-ta wada saara. Anaaba kuu sheegay maxaa lagu ku xamanayay Cudooni, anaa kuu sheegay inaan ku xamanayay. Faadimo Isaaq baa laakiin xanta ila soo doonatay. Okay, inamari Faadimo, like-ta saara please. Intiina ku daawanaysa hal mar like-ta wada saara, inamari.
Leegta saara waa codsiga, iska saara oo waa free iyo lacag maaha, leegtu iska saara.
Aad iyo aad.
Nabigana ku saliya caleyhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Cabdulqaadir, horta xalay hageenu marayni?
Waxaan maraynay adigoo odaygii ka wixii oo dhan gurigii ka iibsaday, balaayo iyo baas ku sameynaya oo qorshe iyo balaayo iyo baas soo degayay. Dee maxaan ka aqaana? Haye ugaas, soo dhow oo la waayey. Ciid mubaarak kulaha. Bal xilliga ciid mubaarak maraysa ka waran ugaas?
Cabdulqaadir oo haa, odaygii waxaan bilaabay inaan warqadda ka qaato odayga, inaan markaa dee wax waa inaad samayso markaad doonayso qof kuu wanaagsan, meelna dhaliil ku lahayn, meelna eed ku lahayn, inaad dee dhibaatayso ama aad madaxaaga ka qaadato. Waxaan go-aan ku gaadhay in waxaan raadin inaan raadiyo meeshaa kasoo geli lahaa daldalool. Hashu baa layidhi maqaarku markay diideyso daldalool bay ka eegtaa, daldalool inaan ka eego.
Haye, tankii qumanay, haye.
Thank you xabiib.
Waxaan wado odaygii meeshaan qabsadaba wuu ii jaraa, waxaan idhaahdaba wuu fudaydiyaa, wuu i maslaxaa, madaxuu ii salaaxaa, wuxuu is idhaahdaa waa inan yar, waxay qabsataba u jar, halkay ku weydiisaba sii, wax alaale waxay ku qancayso sii, maslax, dalxiiskee, halkan u kaxee. Odaygii wuxuu wado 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 ku waayay jaanis aan warqad kaga qaato.
Haye.
Laakiin odaygan waxaan u nacay inta qof bili-aadana la naco halkii ugu dambeysay.
Haye.
Odaygan asaa markuu iisoo taabto ama laabta saa i geliya xaabiiti yiraahdo, saasaan isku cuncunayaa, diiqad baan saa u dareemaya.
Haye. Haye.
Cabdilqaadir, maantii dambe waxaan ku iri, ma doonaysaa inaan wada noolaano? Haa. Ma rabtaa waxaan diiqadan iyo waxaan iyo waxaan oo dhan u dareemaya? Haa.
Haye.
Xagga dowladda aan iska furno, aan sabreed qorto, caruurteedaan haysanayaa, nolosheeda xoogaa yar leeri baan dareemayaa, laakiin diinta islaamka waan isku qabaynaa.
Haye. Waa haye.
Waa xaaraan, maxaad ku falaysaa? Lacag waxaad u baahato anaa ku siinaya, gurigeena shubahaad ha gelin aabadan baa ku odhan inaad xagga dowladda iga soo furto iyo inaad labada furiinba israaciso, labadaas oo kale gal.
Haye.
Saasaan doonayaa, anigu waan rabaa.
Maxaad rabtaa?
Cabdilqaadir, dhakhtar buu
Inaad soo xagga dowladda iska soo furtaan.
Iska soo furno si aan warqadda weyn uga helo. Jaranjartii baan fuulaya, markaa jaranjar baan dhigtay.
Ilaahu nacas.
Jaranjar baan dhigtay, laag bay jaranjari ii taala, ilaahuna jaranjartu iila siiban.
Haye.
Jaranjar baa ii taala, markaa jaranjarta qeybtii koowaad baan rabaa inaan fuliyo.
Haye.
Cabdilqaadirow, waxaan ku iri, ma samaynaysaa mise ma samaynaysid? Dad buu ii keenay, odayaal buu ii keenay, hooyaday, reerkaygii, aabahay buu la hadlay, xagganuu iga soo maray, halkanuu kaloo iga soo maray. 4 bilood markaanu isdaba jiitamayno ayuu yiri waan kuu samaynayaa.
Haye, subxaan Allah. Haye.
Waxaan tagnay meeshii baan tagnay, warqadii furiinkaan soo saxeexay, isagiina wuu soo saxeexay. Khalaas, waan faraxsanahay. Marka warqadii furiinka markuu saa igu soo saxeexay, guriga saa u nimi baan laabta geliyey. Waad mahadsan tahay, wax kastaan ku idhaahdo ii samee waad ii samaysaa, jacaylkaagun baan qiyaasayay. Muddo markaan joognana waan kusoo ceshanay, xoran ninkayga waan isku noqonay, warqadii dib baan usoo samaysanaynaa, waxba ha ka werwerin. Halkanaan laabta geliyey, waan marxabaysiiyey, wuu farxay, uu kala badbatay, waa qof weyn royalow. Intanaan sii jiidayo soo jiidayo, ciraa kasoo dareertay, madaxiisi inuu xino marsado uu ilaaway, surwaalkii waa ka dhacdhacayaa, shaarkii waa ka dhacdhacayaa, dharkii laala ekaayoo dhan way ka madheen. Dee qof weyn oon daryeel haysanoo gurigii lagu cunayo, gogashii lagu cunayo, lagu qaylinayo, xaaladiisu ma sahlan. Farxiya quruxteenkii walaalo.
Tankii walaal Farxi dheemanay.
Xaaladiisu
Haye, ku soco walin kartan eegeduku.
Cabdilqaadir, warqadii baan ka qaatay. Tii waxa weye dowladda, tii diinta weli waan isku qabnaa. Muddaa kasoo wareegtay, booliskii baan u tegey. Waxaan ku uri ninkii waa nagii kala tagnay, iima yimaado, laakiin lacalla waan ka cabsanayaa inuu ii yimaado oo uu i dilo ama wax igu sameeyo. Waxaan doonaya inaan report sii dhigto. Wax cad ma hayo, laakiin waan shakisanahay, lacalla haddii aan wax cad helo inaad report iisii dhigtaa.
Haye, cudoon walaal, thank you. Haye.
Report ayaan kasoo dhigay dowladda, booliska.
Oo nin Oo ninkaas report kasoo dhigta tiri uu dilay camal.
Haa, may, guriga keliya ma aha inaan isagana loo sheegin. Booliska waxaan ugu sheegay si yaroo qabow, lan yaroo qabow, inaan ka shakisanahay, wax cadna ilaa hadda aanan hayn, laakiin aan ka baqayo inuu idilaam wax khaldan igu sameeyo. Waxaan doonaya inaad report ii dhigtaan, lacalla haddii wax igu sameeyo ama wax igu dhaco, si reportku iigu yaalo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa odayga ku wanaagsan, sida xalaasha ah kugu qaba, weligii aan ku xumayn, ku siinaya biilkaaga, guri kuu iibiyey, caruurtiisa dhex jooga. Haye.
Haa, waa odayga intaaba sameynaya. Waa odayga dhibtii aad ogeydeen baartiyadii hore dadkaan dhegeysanay ha soo dhegeysaan iga soo saaray.
Haye.
Cabdilqaadir ow, riboodkii baan soo qoray, riboodkii baan soo dhigay. Riboodkii markay kasoo wareegtay 14 casho, 2 toddobaad, Ayuu gurigii sidii caadadaha yimi, cashaan u sameeyey, wixii sameyn u hagaajiyey, waanu kala kiciyey, sokortii baan ka miisay, haddana mar kale aan ugu celiyey, waan seexiyey. Odaygu iska kala dhacay, oday yaroo daalanoo rafaadsanoo inan yaray dee miiratay, dhiig miirata heshay, umuu xumay.
Haye.
Odaygii markuu saa isaga kala dhacay, Cabdiqaadir oo dirac shiidaan soo xidhay, diracii baan jeexay, halkan kalean ka jeexay, waxaan isku dhigay cidiyaan soo qaatay, cidiyahan cidiyaha la xidho ayaan soo qaatay, lugahayga iyo jirkayga qayb ka mid ah ayaan xagxagtimo ku sameeyey. Halkan wejiga gidaar baan ku yara dhufta, way soo kuusantay. Waxaan sameeyey, booliskii baan wacay, waxaan ku uri ninkii waa soo orda, ninkii dhibaatooyin geystay, ninkii uu idilay, ribood baan maalin dhexdaasa ka gudbiyey, iminkana naftaydu halis bay ku jirtaa, ay soo gaadha.
Wanay kufsado, guriguu joogaa ilaa biyihiisina ku jiraan.
Ha.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Inkastoo hadda horumar la gaadhay oo la ogaan karo gabadhii la kufsaday, gabadhii kale, tii ogolayd iyo tii aan ogolayn, hadda waa lasoo saaray. Hadda nin kuwii kufsaday way dhamaatay. Inaad ogolayd ood raalli ka ahayd iyo inaad raalli ka ahayn waa la ogaanaya. Waayo haddaad raalli ka ahayn, nadh baa isxidhaya, nadh saan u fahmay kole anigu, nadh baa isxidhaya. Haddaad raalli ka tahayna nadhkaasi u furnaanaya. Hadda waa la ogaanaya nadhkaas. Maxaa ku qoslaysaa? Dee saasaan u fahmay kolley. Haddaa maxay ku ogaanayaan? Hadda gabadhii la kufsaday tii aan la kufsan waa la ogaanaya, waa lasoo saaray, cilmiga waa la gaadhay. Berigii hore muu jirin. Gabadha biyihii baa laga eegayay.
Calag baa mita wuxuu ka samaysay.
Ma wallahi markii la sheegay nadh baan sawirtay anigu kolley, nadh baan sawirtay. Ku soco.
Waa la weeraayo, nag baa isxidhaya kulaha, nadhadku xaggee ku jireen?
Yaa.
Bal asxaabay soo sheega, nadharku macaag baa mise waa macdan? Astaqfirullah alcaliy alcadiim.
Waa run bay wallahi dhahdeen, wallahi waa run bay dhaheen, waa run. Ogbeed baa soo qortay, ugaas Ogbeed, waa run, waa nadh wey.
Furka faantada mise waa furka fiican?
Ma taqaana, ku soco, ma naqaane. Hey, wallahi waa runtaa bay soo qorayaan, wallahi Royal waa runtaa. Haye, ku soco.
Waxaa dhacday
Haye.
Inkaar buu qabaa Royalkaas, ma ducaysna.
Haye.
Sida u sharaxayaa kaaga daran, nar baa isxiray kulahan nar.
Haye.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso ayuu wuxuu sameeyey odaygii. Markaan arkay booskii inuu soo socdo ayaan odaygii intaan kacay u tagay, ila uu hurdaayo, sardhuu ku jiraa, sardhadii inaan kasoo kaciyaan rabaa, sariirtii gurigii ka dhigo kuwaan isku laynay. Albaabkiina aan furay ayaan gilgilay odaygii. Warqadayda isiin maysid soo maaha? Waad ii diidan tahay soo maaha? Haddaanan ku dili waayo, haddaanan bahalkii ku gelin, haddaanan sidan kuu gelin.
Haye.
Halkaa markay maraysa waxaa dhacday lagugu dhufay Faatma.
Thank you, Vanessa. Haye.
Halkaa markay maraysa odaygii aan gilgilay, odayguu yaaban yahay, odaygii aan jiijiiday, garan buu xidhan yahay markaa, cad ayuu ku jiifaa. Garankii ku jiiday, garankii ballaadhay, garankii dabcay, qoorta halkan garankii ka qabtay, barkimooyinkii sariirta saarnaa la dhacay, barkimooyinkii kala tuuray, quraaradihii miiska saarnaa dhagagac dhulka kaga siiyey. Qolkii waxaan ka dhigay qol lagu dagaalamay.
Haye, Royal xaajiyadiisa caawa soo dirtay gift, maasha Allah. Thank you xaajiyo, xaaska Royal, thank you. Samuurada ka dhiga xaajiyadu, laakiin $2 waxay soo dirtay xanjo. Iimaanka Alla kaa qaadi waa. Haye xaaji, ma dadac soo diraysid magaca wax weyn soo dirtay xaaji.
Wax isku ceebaanayso maad wax hagaagsan isku ceebaysid. Inaa lilah, inuu xayraan yahay bay ka turjumaysaa, xaaskiisuna waa xayraana.
Haye, xaaskaygaa ku socon. Haye.
Cabdiqaadira, waxaa dhacday odaygii markaan gilgilay, halkii gilgilay, halkii rifay, isagoo yaaban odaygii usaa ii eegay, yaa maxaa ku helay, maxaa kugu dhacay, yaa isagoo leh ayaa booliskiina soo galay.
Haye.
Odaygii waa laga turtursiiyey waqtigii waqtigu dhalay, tur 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 baa intii laga siiyey, labada gacmood laga xidhay. Meeshii aada moodadee in wixii bahalkii bahala ugu weynaa uu soo galay adduunkii, big wac, big wac, big wac, leedharsaa ugu bahalkaysan, boolis, ambalaas, maxay kale.
Haye.
Odaygii la kaxe, ambalaastii baa laygu qaaday anna. Dhakhtarkii baa lasoo helay, dhakhtarkii baa la geeyey. Cidiyihii markaan isku xagxagtayna waan iska furay. Cidiyihiisana markaan saa u haystay, saasan cidiyihiisa isku marmariyo, cidiyihiisa si lacala haddii dubkayga laga raadiyo looga helo gacmihiisa iyo cidiyihiisa. Cabdulqaadirow, Ilaahay kuuma sama darnaaday, odaygii la xidh, dhakhtarkii baa la geeyey, cadaymihii wejiga, nabarkii, xagtimihii jirkaan iskaga dhigdhigay, macdantiisii isaga laga soo dhex helay, wixiiba narku ismuu xidhana, nararku way furnaayeen royalow ah. Wixiiba oo laga soo dhex helay.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Odaygii xabsi waa la xukumay, xukunkii baa ku dhacay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xabsiguu galaa.
Xukunkii markuu ku dhacay, Cabdilqaadirow, nafis baan dareemay, leer qabowbaa isoo gashay baan idhi. Lacag baa laysiiyey magdhow ah, dowladdu isiisay, maadaama dhibaata wadanka dee gudihiisa igu gaadhay. Markii horena riboodan sii gudbiyey, lacag magdhow ah baa laysiiyey. Ninkii oo la xukumayo xabsigii loo diray, caruurtaydii aniga gurigaygii weynaa ee aniga igu qornaa Ayaa luguna halkaa dhigtay, luguna halkaa yaa.
Su-aal ma ku weydiiyaa? Lugna halkaa dhigtay, lugna halkaa maskaa gal. Waxaan ku weydiiyey,
Hee.
Carruurta aabahood markaad jeelka gelinaysay ma ku faraxsanayd? Carruurtaada ma ka fikirtay mustaqbalkooda iyo noloshooda?
Caruurtu markay qaangaadhaan bay nolosha go-aan ka gaari karaan. Inta ay yaryar yihiin adigaa xukuma, meeshaad u jeedisayna u jeesanayaan, khalad iyo sax waxaad ku tiraahday kugu taageereen. Laakiin markay waaweynaadaan nin kastaba caalamkiisu gelaya.
Haddaba odayga carruurtaadii hooyada iyo walaalaha xitaa kusoo badbaadiyey.
Odaygu royal uu fool xumaaday, odaygu sibuu isugu dhacay, odaygu sibuu jirkiisii u jilcay oo u dabacay. Odayg markaa suuqa meeshan ka shaqeynayo, inamo yararo qurux badan oo saa isku geejinayo, garhka saa isugu joogo, sanku saasoo hindi, timuhu saa, suuniyuhu saa isugu joogaan markaan arko, ciil baa i qaban. Waxaa isleeyahay, bal odaygaa miyaad waalneed? Maxaa odaygaa kuu geeyay? Inamada yararee quruxda badan baaba joogay. Marka asaagiiba adduunkii saa u yaacaya, wada qurux badan oo kula kaftamaya oo kula sheekeysanaya oo waxa weeyaan hablaha markay la sheekeysanayaan aan ka masayrayo. Anigana odaygan waan ku xaragoon kari waayey, xarago ii geli maayo, waa oday weyn uu iska bahalkiyoobay, waa qorax casar joogtaa. Odaygan waan sanuugay, naftaydii baa sanuugtay. Odaygii sidii baa lagu xidhay. Anigu inaan qof xidhay iyo in kaleba ilaaway. Maalin baa waxay kusoo dhacday, ninka maad warqadii kasoo qaadad, jeelka ugu tagtid. Islaantii baa markaa ii timi, islaantiisii ay dee xal raadinaysa. Waxaan ku uri, ma doonaysaa inaan xal keeno? Haa. Ma rabtaa inaan ninka aan soo daayo? Haa. Oo kiiskayga la noqdo? Haa. Warqadaydii isii baan ka kari waayey, warqadayda iiga soo qaad. Islaantii jeelka igu ballamisay, waan u tegey. Waad iga fur, markaad saa ii xidhayba waan ku furay buu igu yiri. Odaygii oo macaantii ku kacday oo dhiig karkii ku kacay oo wejigiisa saa dhidid u saarsaaran yahay, tiyo qabow tahay, saa dhidid u saarsaaran yahay, softi saa isaga bi'inaya.
Ilaahow gargaar, ilaahow qof kastoo dulmi laga galo gargaar, laakiin wuu soo baxaya, ku soco.
Warqadii halkii baa layga soo qaaday, ballantii aan islaanta la galayna uga baxay. No face baan usoo dhejistay albaabka hortiisa. Soo istaagtaan kuuri, albaabkayga dambe haddaad soo istaagto halkuu ku xerooday baan kuugu xereynaya adigana. Islaantii iska sabartay, warqadaydii sidii ku helay. Anigu haddaba adduun kale iyo caalam kale shukaansi iyo sheekaan galay. Kii dhaqaaqaba waan la dhaqaaqaa, kii isoo wacaba waan la sheekaystaa. Habeenkii taleefonka saan ugu hadlay, hadduun baan jilayaa jacayl, haddaan jawi caashiq galay. Hadduun baaba dhalinyaronimaba ma soo arag. Adeer suu ii lahaa unbuu xabiibi iigu yiri. Dhalinyaronimaba hadday kow ii tahay. Caruurtaydiiba ilaaba inaan caruur dhalayba ciil baa iga qabanay. Waxaan isleeyahay, maxaad u dhashay caruurta kuwanaad hadda ugu curan lahayd? Basaasaa lagu korkoolinaa ina yar markaad ilmihiisa ugu curato uusaa kuu korkoolin lahaa. Cabdilqaadir oo muddaan sheekaysanay, nin baan sheekaysanay, wiil aada u qurux badan, wiilaan ka helay, wiilaan jeclaaday, wiil hadal yaqaana, wiil kaftan yaqaana, wiil bashaasha, wiil furfuran, wiil deeqsiya, wiil gacan furan. Caruurteeda guriga markii maada madaxa saa ugu salaaxa. Odaygii 2 sano iyo kalkoos buu xidhan yahay. Caruurteeda madaxa saa ugu salaaxaa. Inankii baan guur ku heshiinay.
Inankii guur markaan ku heshiinay, aabahay way soo wacay, wuxuu ku dhahdaa naa wiilkii ilaa odaygu lacag buu u diri jiray.
Haye, qofkaas block baan gelinaynaa ciyaarta wada. Walaal, waxnaa noo soo diray, naga daa waxaan soo qorqoraysa Royal ayadiisa, Royal xaaskiisa, iyo marka dambe wax kala soo qoraysaa Royal qumanaydiisa iyo balaayaa soo qori doontaa marka dambe. Walaalo, magacaaga kusoo laabo. Waxaa laga yaabaa asxaabtii nala joogtay kaftan ka wadaa tahay, laakiin magacaaga kusoo laabo. Okay, ku soco. Haye.
Cabdulqaadir oo waxaa dhacday halkii hadday xaaladda marayso, ninkii guur baan ku heshiinay.
Haye.
Ninkan waxaan u jeclaaday si aan la soo koobi karin. Caruurtii baan kaxeeyey, gabadh baan u geeyey, arooskii baan qaban qaabsaday, hoolkii baan soo karaysanay. Guriga aan ku aqalgalaynaa ninka waa aniga gurigeygii.
Haye.
Hoolkii baan soo qaban qaabinay, lacagta 50-50 baan bixinaya, arooska barhkaygaan bixinaya.
Haye.
Arooskii baan soo qaban qaabsanay, toob baan soo xidhanay, arooskii baan nimi. Cabdilqaadirow, way adkaanaysaa, hadday bilaabmaysaa.
Haye.
3 sano horta waxaan ku jiray nolol ah, 3 sano waxaan ku jiray nimco, 3 sano waxaan ku jiray leydha aan saa u cabeeyey, 3 sano waxaan ku jiray dhalinyaronimo aan sameynayay, 3 sano waxaan ku jiray shukaansi iyo sheekadaan shaxdaa gurayay, shaah iyo sheeko.
Haye.
Habeenkii arooskii hoolkii anagoo fadhina, aniga iyo xaajigeygii aan saa isku ag fadhino, ayuunbaa hoolkii waxaa ka dhex dhacay
Haye.
iyo baarti sagaal iyo Habeen dambe haddii alla
Kastuumadii waa soo ilowday. Waa aroosadii, waa haddii Alla idmo kulaha. Kastuumadii waa soo ilowdan ku dhaho, haddii Alla idmo kulaha. Waa aroosadii ugu horeysay aan u rajeynay inay xaaduu jeexjeexaan hadduu Alla ku idmaayo. Waxaan rajeyneynaa in caruurtu arooska ay qasaan. Waxaan rajeyneynaa in haybadu ayay UK joogtay intay soo gasho arooska gebigiisaba ay dagaal ka dhex bilowdo, kadibna ay kala yaacaan. Arooskaas inaanu si fiican u dhicin baan rajeyneynaa. Thank you guys, habeen wanaagsan oo wacan. Caawa sheekooyin badan baa laga sheekeeyey. Sheekadii Idil oo iyaduna habeenadan Idil sheekooyinkeedu waa waaliba oo waali ahayd, tii Faadimo waali ahayd, dhammaantood sheekooyinku waa adkaayeen. Caawa waa Jimce. Hadduu Ilaahay maxay haytoy kuu idmaayo, xaajiyadan hadda hadduu Ilaahay ku idmaayo aan la hadlayaa. Aniga laftirka waan jimcaysanayaa, idinkuna jimcaysta. Allah idin sharfo. Waa inooyo hadduu Alla idhaahdo jannada. Saasaan isku ognahay. I love you guys. Waan idiin xiisay, ma ii xiisteen? Bye bye, habeen wanaagsan. I love you, bye bye.